إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Waayatun, aayad waxaa u ahaaday lahum iyaga, waa Qureysh oo Qur-aanka markaa lagu soo dejinayay oo nabiga la joogay. Annaa anagu xamalnaa inaanu xambaaray duriyatahum, duriyadoodii inaanu xambaaray. Duriyada waxaa laga wadaa waa halkay ka soo jeedeen. Filfulki, doontii inaanu ku xambaaray, almashxuuni ee la buuxiyey, khalqiga laga buuxiyey. Wakhalaqnaa, waxaan u abuuray, lahum iyaga waxaan u abuuray, min mithlihi, isaga oo kale xaggii waxaan uga abuuray, waa doontii, maa shay baan u abuuray, yarkabuuna ay fulaan. Wa in nashaa, haddaan doonana, nuqriquhum, waanu halaagi lahayn doonta dhexdeeda, oo falaa sariikha, wax u gargaaraa muusan u ahaadeen, lahum iyaga, walaa hum mana ayna ahaadeen, yunqaduuna, kuwo la badbaadiyo, ilaa raxmatan, laakiinse raxmatan, naxariis oo minaa xagga naga ka ahaatay ayaan u badbaadinay, wa mataacan iyo raaxayn ilaa xiinin, waqti laga gaadhayo. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka ee Suuratu Yaasiin. Waxaan soo gaadhnay aayadda 41 ilaa 42. Waxaa dhexda inoo soo yiilay oo dersigan dersigii ka horreeyey aan ku qaadanay, waxaa lagu sheegay suuraddan ama aayaadkan aayaadkii ka horreeyey, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee waaweyn inuu ka mid yahay dayaxa iyo qoraxda iyo dhulka iyo cirka, kulli intii la isku duuduubay inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaan dib u baraarujinaynaa aayaddaas. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka ku sheegay oo aayaadka Ilaahay si cad uu ugu sheegay dayixu inuu socdo, qoraxduna inay socoto. Dayixuna wuu socdaa, qoraxduna way socotaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala leyli saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Falagga waxaa la yidhaahdaa waa shayga wareega, shay kasta oo wareega falag baa la yidhaahdaa. Yasbaxuuna waa dabaal, laakiin waxaa la dhahaa oo kaleeto shay walba oo socda oo socodkiisa wax hor istaagaya oo carqaladaynhaya uusan jirin waa yasbaxuun. Daad socoto oon cid socodkaa kaa hortaagan jirin, yasbaxuun. Waxaa jira marka Ilaahay soo muusan odhanin qoraxdu way socotaa iyo dayixu. Waxaa jira nadariyaad ay qolyahan reer galbeedkii sheegeen, ilaa hadda barhkood sidii bay ugu taagan yihiin, barhna way ka laabteen, oo ah qoraxdu ma socoto, way taagan tahay, laakiin waxa socda ee wareegaya waa dhulka, ee iyada maaha waxa socdaay. Qofkii muslin ah, muslim qofka ah ee aan jaahilnima haynin, ee diinkiisa garanhaya, ee aayaddan garanhaya, ee lafdiga aayaddan garanhaya, ee aamina qoraxdu inay socoto, xerada Islaamku ka baxaya. Maxaa yeelay waa beenin kitaabkii Qur-aankaa la beeniye weeye, leannaha Ilaahay baa wuxuu yihi way socotaa. Shaygii Ilaahay uu yihi marka way socotaa, haddaad tidhaahdo ma socoto ee way taagan tahay, macnaheedu waxaa weeye waxaad beenisay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala. Qof kastoo aayad beeniyaan xerada uu kaga baxaya. Halkan marka waxaa lagaga hadlayaa, kolkii aayaadka laga soo hadlay ayaa halkan waxaa lagaga hadlayaa waxaa kaloo kamida aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxdaaniyadiisa lagu garanayo Wa aayatun lahum anaa xamalnaa duriyatahum, duriyadoodii inaanu xambaaray bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, fi lfulki lmashxuuni, doontii la buuxiyey. Lafdiga dhuriya marka la fiiriyo waxaa loo isticmaalaa waa waxa adigu aada dhashay. Waxaa kale oo loo isticmaalaa adiga meesha aad ka soo jeeda ee ku dhashayna waa la yidhaahdaa. Dhuriyatan bacduhaa calaa bacdin, waa dad isdhalay. Nabiyullaahi Nuux kolka la fiiriyo inagu duriyadiisii baynu nahay, sababtoo aha ama isagaa ina dhalay Nabi Nuux, ama doontiisaas dadkii maalinkaa ku badbaaday baa ina dhalay innaga oo aan ka soo jeednaa. Qur-aanka markuu soo degahayey waxaa lala hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay waktigii nabiga qoladii joogtay. Markaasaa waxaa la yidhi kuwan wa aayatun lahum, iyagu way arkaan, wa aayatun lahum anaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Aayad waxaa ugu filan lagu cibro qaato oo lagu aqoonsado Ilaahay subxaana wa tacaala, oo lagu aqoonsado ciddii Alla ka hor timaadana inuu Alla gembin karo oo awoodu ku gembiye leeyahay, ciddii isaga raacsanna awoodu ku badbaadiyey inuu leeyahay. Kuwan aabbayowgood lama arkeen, laakiin annaga doontii la buuxiyey ayaanu ku badbaadinaba Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa dhici karta inaad is tidhaahdo doontaa waxa ka buuxay dad buu ahaa. Dad keliya ma aha doontaa waxa ka buuxa, ee waxa weeye makhluuqaadka waxa nool si uusan u dabar gu'in ama idhankiisu uusan u gu'in ayaa maalinkaa doontaa lagu qaaday. Wixii doontaa maalinkaa aan fuulin adduunyada waa la gembiyey. Saas darteed ayaa waxaa jira laba abulbashar, abulbashar alawal, athani. Abulbashar alawal waa Nebi Aadam, lakin abulbashar athani haddii la yidhahdo waa Nabi Nuux. Imaa isagaa dhalay, imaa dadkii doontaa fuulay baa ina dhalay. Aabbaha marka in la badbaadiyey waxay ku xidhan tahay adiga in lagu arko oo lagu helo, waa adigoo lagu badbaadiyey. Sababta haddii isaga la waayi lahaa adiga laguma arkeen. Adigu way dhici kartaa in adi lagu waayo, laakiin aabbaha la helo, sababta isagu waa asalkii. Laakiin aabbaha haddaan la heli lahayn marna adi laguma heleen. Macnaheedu waxa weeye kuwan iswaalaya ee nabigayga diidan buu Ilaahay leeyahay ee la dagaalamaya, doontii baanu ku badbaadinay oo annaga ayaa u nicmaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Doontii la buuxiyey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa khalaqnaa lahu min milihi maa yarkabuun. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa kaleeto oo aayad ah. Taasi waxay ahayd doontii biyaha lagaga badbaadayey, laakiin waxaa kaloo oon u abuuray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay doontaa wax lamid a baan u abuuray oo ay koraan oo ay fuulaan oo ay rartaan oo ay ku ganacsadaan oo ay adeegsadaan. Laba tafsiir baa marka ku jirta mithalkaas. Kaa hore waxa lagu badbaaday waa doontii Nabi Nuux, tafsiir kale isagu ma geli karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay wa khalaqnaa lahu min milihi maa yarkabuun, doontaa mid lamida baanu u abuuray bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Mithalka marka maxaa laga wadaa? Mithalka haddii laga wado adduunyada markii la fiiriya waa labo, waxay ka kooban tahay waa bad iyo bannaan oo berigii ah. Baddii waxaa lagu dhex marayaa doontii. Ilaa Nebi Nuux doontan kadeeta markuu sameeyey xaggay dabaalanaysay? Biyo korkood bay dabaalanaysay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Maxaa kuu soo hadhay? Berigii baa kuu soo hadhay. Kolkii marka doontaa la fiiriyo, ilaan doonta biyaha lagu maro waa doontan la sameeyey, beriga doonta lagu maro markaa waa maxay? Tafsiirka haddii dhinacaa la fiiriyo wuxuu noqonayaa beriga waxaanu u abuuray sidoo kale geel ay rartaan. Khalaqnaa lahu min milihi maa yarkabuun, liannahaa waxaa jira bay yidhaheen laba safiino, safiinatu lbaxr iyo safiinatu saxra. Oo markaa safiinatu saxra waa maxay? Waa geela. Waa tafsiir. Waxaa kaleeto oo tafsiir ah, waana tafsiirka ka xoog badan tafsiirkaa hore oo shaki uusan ku jirin inuu yahay ka saxda ah. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala doon buu soo sheegay, laakiin doontii wax lamida baa Ilaahay uu yidhi. Geel iyo doon haddii la isgarab dhigo laba shay isku mithala ma aha, waa laba shay aad u kala bedelan weeye. Mithal kolkii la yidhaahdo, shay kolka la yidhaahdo, labada shay ee isleh Ayaa mithal loo yaqaanaa. Marka geel iyo doon markaa isma laha. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Nuux doon baa loo sameeyey oo dadku ay ku badbaadeen. Doontu halkii mayna ku istaagin ee waxaanu u samaynay oo kale oo laga luunjeexday doomo kale oo waaweyn, oo waa maraakiibta iyo doomahan hadda badda lagu marayo ee tirada badan ee weligeed lagu gudbi jiray weeye. Labadaa tafsiir baa marka ku jira. Imaa mithalka in la yidhaahdo dhulka intii la kala qaado waa labuu ka kooban yahay, oo midi waa badda, midna waa beriga. Beriga doontiisuuna mid lamida baan u abuuray oo waa geela, waana safiinatu saxra. Marka waa kelmad caan ah weeye. Ama in la yidhaahdo doontaasaan u abuuray, waxaa kaloo nu abuuray doonta mid lamida oo aanu ku hanuuninay oo ay tatawureen. Qur'aankana in badan buu kusoo laalaabtay doontaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo, xataa isagoo buuraha oo kaleeto lagu tilmaamayo, isagoo ayna jirin waktigaa isaga doon buur leeg isagoo ayna jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin aanu u samayno labadaas doomood ama doomaha aan u samayno ee waxa ay ku dul socdaan biyahan dhexdooda waa awoodda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin doontani dhul ma socoto, biyo korkood bay socotaa, mool weyn bay goynhaysaa oo sida buuraha oo kaleeta oo ay faranhaysaa. Haddaan dooni lahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, nuqriquhum, waanu qarqin lahayn, falaa sariika lahum. Haddaanu meesha ku dhex gembino, cid ay u ciidamin lahayd. Sarkiga waxaa la yidhahdaa asalkiisa waa qaylada. Qaylada waa la qayshadaa. Maxaa loo qayshadaa? Natiijada qaylada ka dhalata waa maxay? Waa in lagu gargaaro, waa isoo gaadhay. Haddii aanu doontaa la gedino oo badda dhexdeeda aan ku gedino, cid usoo birmanhaysa iyo cid ay u qayshanhayaan midna ma jirto. Macnuhu ma aha baddu mar walba waa cidlo oo cid maqlaysaa ma jirto, saa ma aha wax laga wado. Ee waxaa laga wadaa doontan biyaha markay dhex socoto, waxa ay ku dhex socoto waa xifdiga iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista. Ee Ilaahay hadduusan ilaalin lahayn, usan xifdin lahayn, way qarqoomi lahaayeen bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waa la isku halxidhaalaysaa. Waxaa la yidhahdaa waxa adigu wax aadan macnaha aan ku qaadi karin baa qaadi kara, adigana wuu ku qaadi karaa. Biyaha haddaad lugta geliso way ku liqayaan, laakiin doonta intaa leegyadu way iska kor saaran tahay. Adigu laakiin yaa kusii qaadaya oodna dusha kasii fuulaysaa doontii. Marka kii adiga ku qaadayan wuu qaadaya, adigana kuma qaadi karo. Irbada haddii lagu dhex rida way liqaysaa, laakiin bahasha buuraha leeg way iska dul socotaa. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay cid usoo gargaartaa ma jirteen, walaa hum yunqaduun, iyagana lama badbaadiyeen, halkaasay ku baabi'i lahaayeen oo ay ku dhammaan lahaayeen, warkoodana lama maqlin. Laakiin maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay ilaa raxmata mina wa mataacan ilaa xiin. Laba shay baa doontaa dusheeda ay ugu badbaadeen. Waa midda koowaade, annagaa u naxariisanay. Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid a inuu Ilaahay xifdiyey, inuu Ilaahay doontan u sakhiray, Ilaahay inuu ku dullayliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dhul socdo oo kale inuu Ilaahay kaaga dhigay, tijaaradii iyo ganacsigaagii iyo waxaan la heli karin Ilahay inuu kugu siiyo subxaana wa tacaala waa nicmo. Waxaa kaleeto oo nicmo aha oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaan ugu talagalay wakti inta laga gaadho. Macnaha haddaadan doontan ku dul dhimanin weligaa miyaad noolaanaysaa? Maya, wakti lagugu talagalay baa jira. Marka waktigii intii la gaadhayo waxaan ugu talagalay inay noolaadaan ayuu Rabbi subxaana wa tacala. Ama ajalku markuu yimaada, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaa raxma. Aayaddaa marka la fiiriyo tafsiirkeeda, hadal baa soo socday, hadalkii oon weli dhammaanin baa waxaa daba dhacay istithnaa laga soo reebay, ilaa raxmatan. Istithnuhuna tafsiirku wuxuu isu kaa qaban karaa hadalka hore markuu meel kaa dego oo kaa dhammaado. Istithnuhu markaa waa laba qaybood, waa munqatic iyo mutasil, hadal hadalka ku xidhan iyo hadal hadalka ka go-an. Hadalkan ilaa raxmatana waxaa qurux badan istithnaha in munqatic laga go'o, oo markaa wuxuu noqonayaa ilaa laakina raxmatan, annagaa xifdinay weeye. Markaa xafidnahaa Raxmatan mina wa mataacan ilaa xiinin. Waxaanu u xifdinay oonu u ilaalinay waa naxariis annaga xagganaga ka ah iyo kaadin loo kaadinaya bu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay ilaa waqti laga gaadho. Wa idaa qiila, kolkii loo yidhaahdo, lahum iyaga, ittaquu, waxaad ka baqdaan, maa bayna aydiikum, waxa hortiina ahaaday, iyo wamaa khalfakum, waxa gadaashiina ahaaday, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto, ama lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Saa markii la yidhahda, jawaabkeeda away? Acradu, way ka jeedsanayaan. Wamaa taatiihim, uma timaado, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa kamida. Waata meesha laga fahmay icraadkii aan soo qadaraye. Ilaa sakaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, aayaadka xaggiisa, mucridiina, kuwa ka jeeda. Tilmaantoodu waa saa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolkii la waaniyo oo la yidhaahdo war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baq markii lagu yidhaahdo, waa in tusaale lagu siiyo, laguu soo qaato shay calaama oo xadhig ah oo ku xidha. Bilow aadamku sidooda waxay wax ku qaataan farta in loogu fiiqo, in la yidhaahdo dabinkan ha ku dhicin, hortaabaa lagu dhacay, dadka kaa dambeeyana way ku dhici doonaan. Haddii la yidhaahdo meeshaan u fiirso, meeshan libaax dadqaada baa fadhiya, hebel iyo hebel soo garan maysid, ha isagaa cunay, qof walba oo gadaal soo mari doonana wuu cunayaa, adiguna jidkii baad kusii socotaa, maxaad markaa samaynaysaa? Soo inaad is ilaalisa ma? Haddaad tidhahda ka hor maya, isagii baan kusii soconaya, caqli ma lihid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolkii qolyaha mushrikiinta la yidhaahdo war hoy digtoonaada, amarka adduunyada iyo amarka aakhiro iska ilaaliya. Adduunyada iyo aakhirada marka la fiiriyo, midna wuu kaa horeeyaa, midna wuu kaa dambeeyaa. Gadaal bay midi kaa jirtaa oo waad ka sii socotaa, wadaad haysaa, waad ka sii socotaa, waa adduunyada. Midina waa horaydaada, waa aakhiro oo waad usii socotaa. Midi albaab laga galo iyo albaab laga baxa bay leedahay, midna hal albaabo laga gala bay leedahay, albaab kaleo laakiin looga baxa ma jiro. Kan adduunyada marka la fiiriyo waa loo isticmaali karaa iyada awal iyo aakhiro labadaba, maxaa yeelay meel laga galana way leedahay, meel laga baxana way leedahay. Markaad dhalatay baa timid, markaad dhimatana waa albaabkaad ka baxaysay. Laakiin aakhiro waa albaab yaroo laga galo, laakiin meel laga soo baxa male. Weligaa maad aragtay qof soo baxay oo idhahda waan soo laabtay, xabaalahan aan ka soo baxay oo xoogaa bal waxaan damcay inaan bal idin soo fiiriyo abaarta inaad ka baxdeen? Miyaad weligaa maqashay? Waa maya. Albaab laga gala bay leedahay, lakiin albaab laga soo baxa male. Kolkii la yidhahdo war labadaa ka baqa, Ilaahay wuxuu leeyahay way ka jeedsanayaan, way ka jeedsanayaan. Waxaan ka keennay gadaal baa waxaa laga keeni doonaa aayad Ilaahay aayaadkiisa kamida ma jiro ilaa way ka jeedaan. Aayadda markii loo sheego la yidhahdo roy aayad waxaa idiina, war dadki idinka horreeyey waa la rogay, cid walbo idinka dambaysana waa la rogayaa, iska ilaaliya markii la yidhaahdo, way ka jeedsanayaane, raaci maayaan oo rumayn maayaan oo wax ku qaadan maayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Tafsiirka innagu waxaynu ku fasiray hadda adduunyada iyo aakhirada iska ilaaliya. Macsiyadu adduunka way ku halaagtaa, aakhirana wayba kasii halaag kulushahay oo waa lagu cadaabayaa. Macnaha inaad shirki iyo gaalnimo inaad la timaado waa adduunkii ood isku halaagtay iyo aakhiro cadaabaad ku abaado. Waa tafsiirka labada aan maray. Waxaa kaloo tafsiir kale ah, waxaa laga wadaa war waxa hortiina iyo wax gadaashiina ka baqa. Waxaa laga wadaa ilaan waxaa lasoo sheegay Nabiyullaahi Nuux bay ku bilaabatay, darsigu ku bilowday doontii. Qoomkii Nabi Nuux away? Waa la rogay. Su-aal baa marka meeshaa ku jirta, maxaa loo rogay? Waxaa loo rogay shirkigoodii iyo gaalnimadoodii iyo diidmadii nebigoodii ay diideen. Laga soo bilaabay ilaa waktigaa, inaguna ummaddii ugu dambeysay baynu nahay. Ummad walba kolkii rasuulkooda ay diidda waa la rogayey. Ummadihii idinka horreeyey dhibaatadii ku dhacday ka baqa. Waa kow. Kaasi waa maxay? Waa wixii idinka horreeyey. Waxa idinka dambeeyana maxaa laga wadaa markaa? Waxay noqonaysaa cid walbo idinka idinka dambaysa oo rasuulkii Ilaahay diido oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaci weyda, alla raali gelin weyda, iyadana saasoo kale un baa loo rogi doonaa. Waa wax la rogay iyo wax la rogi doono, labadaa ka baqa marka la yidhaahdo.
Ilaahay wuxuu leeyahay way ka jeedsanayaan, waxba ku qaadan maayaan bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa idaa qiila, kolkii loo yidhaahda, lahum iyaga, ittaquu, waxaad ka baqdaan, maa bayna aydiikum, hortiina waxa ahaaday, ummadihii idinka horreeyey qaabka loo rogay. Tafsiirkan kale markaan maro, wamaa khalfakum, gadaashiina waxa ahaaday, cid walbo idinka dambayso oo qaladkaa gashana waa loo rogi doonaa. Lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisa darteed. Saa markii la yidhahda jawaabkii uu maqan yahay, acraduu, way ka jeedsanayaan. Xaggee laga fahmay? Waaka wamaa taatiihim, uma timaada, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mida, ama ha weynaato ama ha yaraato, aayad la aqrin ha ahaato, aayad indhaha lagu arko ha ahaato. Ilan cirku waa aayad, waa aayad la arko. Dhulku waa aayad, waa aayad la arko. Naftaadu waa aayad, waa aayad la arko. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qur'aankuna waa aayaadkii la aqrinayay iyo axkaamtii. Aayad walba marka fiiri, wa ay aayad walbo ay ahaato, acraduu, way ka jeedsanayaan bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Jeedsiga xaqa laga jeedsadana waa asbaabta lagu garta ayaan darada qofka. Inta uu qofku xaqa uu sii qaabishan yahay waa ayaan badan yahay, rajuu leeyahay, laakiin mar hadduu kasii jeedsado waa khatar buu ku sugan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa sakaanuu canhaa, waxa ilaa sakaanuu waxay ahaayeen canhaa, aayaadka xaggeeda, mucridiina, kuwa ka jeeda. Wa idaa qiila, kolkii loo yidhaahdo, lahum iyaga, anfiquu, war nafaqeeya, mima razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqna barhkii, mintu wa tabciidiyo, min bacdi ma razaqnaakum, mima razaqakum Allahu, alla wuxuu idinku irsaaqay barhkii. Kolka la yidhahdo war wax ka bixiya, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay u idhaahdeen, aamanuu, rumeeyey. Kuwa wax la siin kuwa rumeeye maa ee waa kuwii yidhi war sadaqaysta. Waxay odhanayaan anucimu, ma waxaanu quudin, man qof miyaanu quudin, low yashaau Allahu, alle hadduu dooni lahaa, adcamahu, uu quudin lahaa. Ilahay baaba qadiyey. Wa in antum, idinku maydaan ahanin, ilaa fii dalaalin, baadi mooye, kuwo ku sugan, mubiinin, baadinimadoodu ay caddahay. Hal diidan baa la yidhi geeday ku xoqoto ma weydo. Dhibaata waxay ku haysataa adoon xujo haysanin, haddaad intuu shaytaan kuu sheekeeyo uu kaaga dhigo sida inaad wax haysato oo kaleeto. Bal qolada waxay ku doodayaan fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolkii la yidhaahdo, kaa hore wuxuu ahaa xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala oo adiga kugu lahaa buu ahaa, oo ah war Ilaahay caabud. Waxaa kaleeto xaqa lagugu leeyahay kamid a xaqulmaal, addoommadan Ilaahay inaad u naxariisato oo waxa adigu aad haysato ee Ilaahay adiga uu ku siiyey laakiin iyaga uusan siinin inaad wax ka siiso. Kolkii haddaba la yidhaahdo war Ilaahay waxa uu idinku irsaaqay fiiri, waxaa la hor dhigay, lama odhanin wixiina wax ka siiya. Waxaa la xusuusinayaa iyaga laftooda Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. War waxaanuu Ilaahay idin siiyey wax kamida dadka wax ka siiya markii la yidhaahdo, waxay odhanayaan oo Ilaahay soo wax walba ma hayo? Haa. Soo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala cidna muusan wax siinin, cidna muusan u diidin? Haa. Haddee qadarka Ilaahay waxaa weeye kan caydha Allaaba u diiday, soo maaha? Halka ha ku dhinto, yaan waxba la siinin. Sabab haddii Ilahay baa u diiday. Haddaad qoladiinan le waxaa la siiyo, waxaad ka soo horjeedaan iraadadii iyo qadarkii Ilaahay. Bal fiiri doodaas. Waxay leeyihiin, fiiri, qof kasta oo mu'mina haddii hadda intii loo yimaado la yidhaahdo war Ilaahay soo qofku raban wax ma siiyo, qofku raban uma diido, jawaabtu waa maxay? Haa. Ilan ma odhanaysid maya. Waa yucطi man yashaau, ku rabana wuu siiyaa, ku rabana Ilaahay ma siiyo subxaana wa tacaala. Haddaba soo Ilaahay ku rabana ma siiyo, ku rabana uma diidahaa. Aniga Ilaahay baa marka isiiye oo jeebkayga wax geliyey. Ko kan aad si ileedahayna Ilaahay baa u diiday. Labo, Ilaahay marka wuxuu doonayaa oo xukumay anigu inaan waxaysto oon waxba la bixin, leanna Ilaahay baa isiiyey. Kan laakiin miskiinka ah miyuu Ilaahay u waayay wuxuu siiya? Maya. Ilaahay baa doonaya sidaa inuu u ahaado oo aan waxba isaga la siinin. Marka markaad leedihiin wax siiya, waad qaldan tihiin, baadi cad baad ku sugan tihiin. Waxay ka wadaan waxaabaad ka soo horjeedaan mashii'adii iyo qadarka Ilahay baad ka soo horjeedaan, bimacnaa xukumkii Ilaahay ayaad la dagaalamaysaan ayay ka wadaan. Xukumkii Ilaahay ayaad la dagaalamaysaan, bimacnaa waxaa weeye waxay doonayaan bakhaylnimadooda inay qiil u helaan, bakhaylnimadooda inay qiil u helaan.
Ayay doonahayaan. Oo bimacnaa waa maxay? Dadki waxba ka siin maayaan. Haddii la yidhaha war dadka wax ka siiya oo yidhahdaan siin mayno, macnaha bakhayl baa tahay baa lagu odhanaya. Laakiin waa inay isku darsadaan bakhaylnimo iyo bakhaylnimadii oo qiil loo helo, oo wuxuu ka wadaa anigu bakhayl mi ihi, laakiin ninkan aad wax isii leedahay in wax la siiya ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay baa saa u xukumay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa saa u xukumay. Bimacnaa waxaa weeye, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. Waxaa jira wax la yidhaahdo ta'wiilka. Kolkii wax la ta'wiilinayo, ta'wiil iyo tafsiir bay kala yihiin. Kelmadda ta'wiil kolka bimacnaa tafsiir tahay waa sax, laakiin ta'wiilku markii uu yahay bimacnaa tacwiij, in kelmadii lagu sameeyo oo la bedelo, dhinaca kale loo rogo, waa batil. Iyagu waxay ka wadaan meeshan, fiiri, mashii'adii iyo qadarkii Ilaahay baa wuxuu ahaa oo Qur'aanka aada ugu badan, ku rabana wuu siiyaa, ku rabana wuu u diidaa. Kii aan wax la siinin ee miskiinka waxba yaan la siinin. Wa anfiquu mima razaqnaakum, meel bay ku xidheen. Maanta bixiya waxaan idin siinay, meel bay ku xidheen. Laakiin keliya maxay arkaan oo keliya? Waa qadarka waxay deliishanayaan, waana ta'wiil batil ah. Wa idaa qiila, kolkii loo yidhaahdo, lahum iyaga, anfiquu nafaqeeya, mima razaqakum Allahu, alla mar wuxuu idinku irsaaqay barhkii, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey, an nudcimu. Waxaad dhici kartaa inaad siyaaqa u malayso kuwa wax la siinaya waa mu'miniinta. Saa ma aha. Mu'miniintu waa kuwa leh dadka wax siiya, ee iyagu in la siinayo oo gacanta mar walba iyaga loo fiiqayo may, saa ma aha. Liladiina kuwii waxay u odhanayaan aamanuu rumeeyey, an nudcimu miyaanu quudin, man qof miyaanu quudin, low yashaau Allahu, alla hadduu dooni lahaa, adcamahu quudin lahaa, in antum maydaan ahaanin ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mooye, mubiinin oo cad. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, mataa goor muu ahaaday haadaakan alwacdu ee yabooha ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala halkaa wixii ka bilowda ahwaasha qiyaamaha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii la yidhaahdo oo kaleeto oo lagu waaniyo oo la yidhaahdo war hoy, war adduunyada weligii joogi maysaan, waa maalmo yar, adduunyadan waad ka tegaysaan oo aakhiraa idinka horeysa, waad dhimanaysaan, waana la idin xisaabayaa, waxaanaad samaynaysaanna Ilah idinka xisaabaya. Waxay la soo taagan yihiin mataa hada alwacdu, waa goorma, waa waktigee? Cid ka jawaabi kartaa may jirtaa? Maya. Ilahay baa ka jawaabi kara subxana wa tacaala. Macnaha waxa weeye, tanii ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala laga soo bilaabo rasuulkii ugu horreeyey ee la diray ilaa nabigeennii ugu dambeeyey, nabi walba muxuu lahaa? Waa laydin soo bixin. Laakiin miyaa la gaadhay waktiga laysa soo bixinayo? Waa maya. Waktigu markuu xoogaa intii shay lagu yidhaahda mudda ay ka soo wareegto, waa la iska ilooba, marka dambena caadi baaba loo qaataaba, waa lala qabsadaa. Macnaha maadaama inaa wakti la isa soo bixinaya arag, rasuul walbana odhan jiray waa la isa soo bixinaya, waktiga la isa soo bixinayana cid garanaysa ayna jirin, leanna saacadda qiyama goore dhacaas yaa garanaya? Ilahay baa garan subxana wa tacaala. Waxay ku xujaynayaan, rasuul walba ay odhanayaan waa goorma. Qof walba oo mumina kolku yidhahdo war waa laydin soo bixin, waa goorma? Laakiin maada garanaya kolki la yidhahdo waa goorma? Maya. Qul inama alcilmu cinda Allah, waa jawaabtu inay noqoto markaa isaga ah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday hada kan alwacdu ee yabo ahaa, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waa aayad aad ugu badan Qur'aanka. Ilaahay laakiin wuxuu kaga jawaabay, fiiri, maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qayla mooye, waaxidatan oo keliya, taasoo ta'khuduhum qabanaysa, walxaal oo hum iyagu yakhisimuuna ay doodayaan. Ay doodayaan waxaa laga wadaa ay noloshoodii adduunyada ku mashquulsan yihiin, ee doodu shardi ma aha. Waktigaa isaga ana ee saacaddii qiyaama ay ka dul dhacday, falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan tawsiyatan dardaaran, walaa ilaa ahlihim ehelkoodana ahlihim yarjicuuna ooma noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiriya, saacadda qiyaamo mar walba oo su-aashu ay ti la yidhaahdo goormay dhacaysaa, Ilaahay wuxuu kaga jawaabaa saacadda qiyaamo markay dhacayso sifada iyo tilmaanta ay leedahay, laakiin waktiga ay leedahay ee dhacayso Looma sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa nabigu sidaasoo kale uu kaga jawaabi jiray saacadda qiyaama. Nin baa istaagay maalin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay oo su-aal baan ku weydiinayaa, mata saaca buu ku yidhi, goormay dhacaysaa buui saacadda qiyaamo? Nabigu muusan odhanin waktigaasay dhacaysaa, laakiin muxuu yidhi? Maxaad u diyaarsatay? Nabigu wuxuu ugu jawaabay saacadda qiyaamo maxaad u diyaarsatay? Macnaheedu waxa weeye way dhacaysaaye diyaar ma tahay adigu? Adigu diyaar ma tahay oo saacaddan qiyaamo markay dhacdo waxa lala kulmayo nin kasii diyaar garoobay ma tahay? Ilahay laakiin wuxuu leeyahay kuwa le mataa mataa mataa, waa goorma kuwa leh oo saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Way dhacaysaa. Markay dhacaysana loo sii sheegi maayo ilaa sayxatan waaxidatan, waa hal mar ah oo keli ah. Bimacnaa ilaa sayxatan waa hal mar, sayxa waa hal mar, waa hal qaylo oo qabanaysa. Bimacnaa waxa weeye bilow aadamkuu tabar daran yahay, waa daciif. Haddii maanta hadda la damco inagu xabaalo in lasoo qufo oo la yidhaahdo meeshan ha laga saaro dadka ku jira, waa in la baadho meeshan yaa ku jiray, goormuu ahaa, hebel lafihiisii away, xaggee buu galay, waa in la ururiyo. Laakiin khalqiga intaa la eg tani iyo maalinkii ugu horreysay adduunyada maalinta ugu dambaysa, saacadda qiyaama markay dhacdo, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa hal mar un, waa sayxa hal mara qabanaysa buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Markaa ay qabatana wax la dayday oo hebel xaguu galay iyo xaguu ku gabanayey midna maaha buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxay saacadda qiyaama ka duldhacaysaa iyaga oo doodaya buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Yakhasimuun, yakhasimuun asalkeeda waxa laga keenay waa khasmi, waa dood. Waxaa laga wadaa adduunyadu waad aragteen nolosha marka la fiiriyo, nolosha dhaniba waa iska jirab iyo itixaan. Laba ishaysata, laba maxkamad isla joogta, laba xisaabtamaya, laba doodaya, laba adduunyo wada wata, waa laba labo. Macnaha waxaa laga wadaa iyaga oo nin waliba uu mashquulsan yahay oo saaxiibkii ku mashquulsan yahay, kii wax gadanayey, kii geel aroorsanayey, kii muxuu ahaaye ganacsanayey, kii makhaayad lahaa, kii nin walba isagoo hawshiisii wato oo mashquulsan bay hal mar saacadda qiyaamo sayxadu ay ka duldhacaysaa. Waa ta hore, qof waliba wuu maqlayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkay taasi dhacdo qof waliba dhabanku saa odhan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba waa maqlayaa, dhabanka ayuu saa odhanayaa. Waa nafkhadii koobaad. Kow, Rabbi subxaana wa tacaala waxa le bimacnaa waa tii hore lala suuxayey ama lala siriirahayey. Waa laba nafka sooma sida qur-aanka lagu sheegay, waana waa ta soo socota. Rabbi oo tan macnaha aayaddan hore ta ay ishaarayso waa tii hore, kadibna waa la dhimanayaa, kadibna waa laysu soo bixinayaayo. Waa aayadda dambe ta Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegayo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaba waktigaa isaga ee saacadda qiyaama ay ku dul dhacdo, qofna inuu qof la dardaarmo ma awoodi karo. Waan safrayaa iyo waan dhimanayaa, warqad ha layga qoro iyo ma jirto. Dardaaran kolka la yidhaahdo, wasiya kolka la yidhahdo, asalkeedaba dhaxalka marka la marayo ama safarka ama caariyaadka ama axkaamta baabul wasiya markii la marayo, sideedaba wasiya waxaa la dhahaa wasiya waa shay la xukumayo ama la qorayo ama la dhigayo ama laga xikaayanayo, laakiin gadaal jira oo gadaal la dhigayo weye. Waa qof gadaal abaa loola dan leeyahay. Haddaad sidiisaba dardaaran maqasho, tan adduunyadii waaba la gediyey, xagee u dardaarmaysaa marka? Yaa kaa dambeeya oo aad u dardaarmaysaa? Waa midda kale, horta wakti aad ku dardaaranto ma jiraa? Wakti aad ku dardaaranto ma jira. Nabigu wuxu uhi saacadda qiyaama baa dhacaysa isagoo nini ceel intuu ku jiro uu geeliisa waraabinayo, biyaha uu kor haya buui nabigu dhulka dhigi maayo. Hasha kii maalaya haneedsanaana wuxuu yihi nabigu calayh salaatu salaam dhammayn maayo. Kii intuu meel fadhiistay caana cab siidhina nabigu wuxuu yihi afkiisa gelin maayo buui nabigu calayhi salaatu salaam. Bimacnaa hawshu waa weynaanaysaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaba dardaarmi maayaan oo wakti heli maayaan, ehelkoodiina u laaban maayaan. Oo kolkay saacaddii qiyaamo dhacdo, matalan ba ila waxaa la yidhi iyagoo doodaya bay dhacaysaa. Nin banaanka jiro oo gurigiisa matalan ag jooga bay dhacaysaa, gurigiisa muddo ugu laabanaya, Ma jirto. Walaa ilaa ahlihim yarjicuuna buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa naf waliba halkaasay ku baxaysaa weye, naf waliba halkaa ayay ku dhimanaysaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo mooye, waaxidatan oo keliya, taa oo taakhuduhum qabanaysa. Waan sifaynay ficilla sidiisaba lama sifeeyo, sidiisaba ficil lama sifeeyo, lakin waa asmaada waxa la sifeeyo. Waxa la sifaynayo ficilka dambe taakhudu ma aha, ee waa maxay? Waa waaxidanta hore weeye ee ismigaa weeye. Marka yaysan iskaa kaa darmanin. Walxaala hum iyagu yakhasimuuna ay doodahayaan, yakhisimuun, yakhasimuun, qira'ad fara badan ba ku jira ayadan. Falaa yastatiicuuna, ma tafsiirkeeduna isu bedelay, waxba waa isku mid. Falaa yastatiicuuna ma awoodayaan tawsiyatan dardaaran, walaa ilaa ahlihim ehelkoodana yarjicuuna ooma noqonayaan, ma awoodaan weeye ehelkooda inay u laabtaan. Nufiqa waa la afuufay, fi suuri suurkii baa la afuufay. Fa idaa hum waaba iyaga oo min alajdaathi xabaalaha xaggooda ama luxudka xaggiisa, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa inta ka ah, yansiluuna usoo siibsiibanaya. Xataa orod ma aha, sida maska oo kaleeto soo siisiibanaya buu Rabbi subxana wa tacala. Waa orodka iyo surcada weeye waxaa looga cabiraya yansiluun. Qaaluu waxay idhaahdeen, waa mushrikiintii, yaa weylanaa hoogganage, min man ayaa horta bacahanana soo saaray xaggee? Min marqadinaa makaanu jiifkanaga yaa naga soo saaray. Waxaa loo odhanayaa somayna su-aashaas bay weydiiyeen soo maa? Yuqaalu waxaa loo odhan haadaakani, hadalka saas ku qurux badan in la kala gooyo, maa kii weeye wacada araxmaanu Ilaahay naxariista badnaa u yabohay. Maxay ahayd su-aashoodii? Mataa haada alwacdu? Haddaba maa wacada araxmaanu, rususha Ilaahayna wasadaqa run bay sheegeen almursaluuna kuwii la diray. In kaanad mana aysan ahanin ilaa sayxatan qaylo mooye, waaxidatan oo keliya. Faidaa hum waaba iyaga oo jamiicun dhammaantood ladaynaa agtanada muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriya. Tafsiir ama khabarun bacda khabar. Faidaa hum waaba iyaga oo jamiicun dhammaan ah, ladaynaa agtanada muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriyaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan iyo wixii ka bilowda uu Alla kaga hadlayaa subxaana wa tacaala annafkha thaaniya. Taa hore maxay ahayd? Annafkha aluulaa. Tan laakiin waa maxay? Waa nafkha thaaniya. Labadaa hore sidoodaba hal baa laga soo qaada, liannahaa waa tii ugu horreysay ee suuxidda iyo dhimashadii. Laakiin kolkii la fiiriyo waa imaa in lagu dhinto, imaa waa in la isku soo saaro. Markaa wey haddaad aragto isagoo nafkhatayn la cabirahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay suurkii baa la afuufay, suurkii baa la afuufay. Suurkan marka la afuufayo dadkii xabaalaha ku jiray baa laga soo saaraya, dadkii xabaalaha ku jiray ayaa laga soo saari. Intee leegyahay marka dadka xabaalaha ku jiray? Intee buu leegyahay? Taniya maalintii adduunkan la taagay dadkii dhintay xaggee loo raadinayaa? Intee leeg baa la raadinayaa? Intee leeg baa lagu mashquulsananaya? Ina waxaynu dhahda hadda haddii xaafad yar la yidhaahdo xabaalaha ka soo saara, ba dhibaataa soo ma? Fiiri fa tacqiib, faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Ajdaadka waxaa la yidhaahdaa waa godka, gaar ahaan waa qabriga, gaar ahaan waa dhagaxa yar ama waa luxudka yar ee qofka la seexiyo, waa halka laga geliyo ee jeexa yar, halkaasa ajdaadka la yidhaahdaa. Qabrigan oo dhan marka fiiri, markay muddo ka soo wareegto wuu isku baaba'ayaa, luxudkii joogi maayo, dhul bay marka meeshii noqonaysaa kulli. Marka godkii oo dhan bay ajdaad noqonaya. Macnaheedu ma aha qofku godkiibuu ka soo baxayaa, luxudkii laga geliyey meeshii buu raadsanaya ka soo baxayaa. Bimacnaa naf waliba halkii ay ku jirtay ayay ka soo boodeysaa. Ilahay wuxuu cabiray subxaana wa tacaala faidaa min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun, xagga Rabbi ayay usoo ordayaan. Orodkii marka waxaa la cabiray nasli. Nasligu waa maxay? Waa siibitaanka kolka shayga la siibo weeye. Shayga markii la siibo waxaa laga wadaa makhluuqa horta meesha isugu yimid way fara badan yihiin, waa kow. Dad badan markay iska dhex didaanna ka ordaya kaan ordaynin kala garan maysid. Sida biyaha ayaa la mulaciyeynayaa, sida daadkoo kalea loo socdaa. Sabadan maqal dadka tirada badan maxaa la yidhahdaa? Daad baa soo galay. Daadna ma aha, waa dadka faraha badan wax laga hadlayo. Waa midda labaade, degdega lagu socdo iyo xawaaraha lagu socdo.
Ayaa fakaanama wuxuu lamid yahay sidii u laganay oo kaleeto oo siibatay ama leeb qaansadii laga sii daayey oo kaleeto ayuu lamid yahay. Marka dad tacbaan aho oo sidii bimacnaa qof hurdo ka toosay, ila qofkani xabaal buu ku jiray soomaha kumayaal sannadood, sidii qof hurdo ka toosay oo soo kacayo oo may ilaa rabbihim yansiluun ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marar badanna Qur'aanka waxaa lagu tilmaamay israac, deg deg, iyagoo degdegaya xabaasha inay ka soo baxahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii lasoo baxay, markii xabaasha laga soo baxo, nin waliba camalkiisi buu xambaarsan yahay, nin waliba wuxuu u socdaa maxkamaddii Ilaahay subxaana wa tacaala in la hor istaago, la kala saaro. Laakiin nina meeshaa farxad buu ku imaanayaa iyo wanaag, nina isagoo ooyayo oo ciqaabtii iyo silucuu ku jiray janno ay u tahay buu banaanka ka soo baxahaya. Aayaddani waxay u taallaa qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, waa ayaan darayaasha, ayaan daranayaasha weeye, waa gaalada iyo dee cid walba oo wadadeeda martay oo ehlu naar ah. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala u ley, waxay odhanayaan yaa naga soo saaray meeshanadii aanu jiifnay? Waa qabri maadankii ba la gaadhay. Ha, qabrigii bimacnaa aayaddan laga qaadan maayo inaan qabriga lagu cadaabin, waa lagu cadaabay. Iska gebagabeynayna insha Allahu tacala, waa ku laaban doonaa dersiga soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qabriga markay ka soo baxaan waxay odhanayaan, waxay dhahayaan meeshii aanu jiifnay yaa naga soo saaraya. Macnaheedu waxa weeye qabriga waa lagu cadaabayey, laakiin cadaabkii hore ee qabriga iyo cadaabkan hadda ay u socdaan marka la isgarab dhigo, kii horaa wuxuu noqonayaa naxariis. Marka waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waxay tamanin lahayaan qabrigaas ha la iskaga dhex gubo, ha la iskaga cadaabo, laakiin inay qabriga ku jiraan cadaabkan weyn si ay uga gaabsadaan oo ay uga baaqdaan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Laakiin ma aha sida bacd alculamaa ay mareen oo inaan gaalada lagu cadaabaynin qabriga, may mustaxiil oo aan lagu fidnaynhayn. Ee labada cadaab ayaa kolka la isgarab dhigo ayaa wuxuu yahay mid aan waxba ahayn, waa ka qabriga iyo kan weyn oo ay diidan yihiin. Balaayada weyni balaayada yar bay ku ilowsiisaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxaa la odhanaya kolkay saa ku calaacalaan, waxba maanta ha calaacalina, waa rususha Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta kan waa ku Ilahay idin yaboohay, hada maa wacada araxmaan, waa la idin soo saaraya somadana waa goorma? Waa ka rususha Ilaahay soo muusan Ilahay carabkeeda idinku sheegin? Ha, run bay sheegeen, waxba ha calaacalina ayaa la odhanaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay haddaba maanta isa soo bixinta lasoo bixinayo waa hal sayxa, waa hal qaylo ayaa lagu soo saarayaa. Ilahay wuxuu leeyahay waana keligeed, isla markiiba waa iyagoo hortanada taagan, waa lasoo ururin marka hore, Ilaahay ba hortiisa lasoo istaajinaya, qofna kama maqno. Ilahay wuxuu yihi haddaba falyawma maanta laa tudlamu lama dulmiya nafsu naf shay-an waxba, walow haba yaraado. Shay waa nakiro, bimacnaa wax laga dulminayaa maba jiro. Walaa tujzawn laydinkuma abaalmarin baa la odhanaya, laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum waxaad ahaydeen wey tacmaluun kuwa sameeya. Waxba calaacalina, cidna Ilahay horta idin dulmin maayo, weliba wax laydinku abaalmarin oo wixii aad samayseen aan ahayn ma jiro. Haddaan hadalka soo gebagabayno on soo gaabino, aayaddan misdaaqeedu waxaa kamida nabigu wuxuu ka bixiyey tusaale. Ilaahay markuu addoonka hor istaago ee aayaddani ay dhacdo, malaa'igtii Ilaahay baa la odhanayaa waata wuxuu lagaa qoray. Ilaan aayaddan Ilahay muxuu yidhi? Qofna la dulmin maayo. Wuxuu odhanayaa miyaa la idulminayaa maanta? May. Waa ka buuggi lagaa qoray. May, ma aaminayo odhanayaa. Malaa'igtii Ilahay baa ku dhegaysanaysa, waata may, ma aaminaya buu odhanaya. Dhulku markhaati buu ahaa, waa ku duubayay oo waa ka yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha. Wax walba wuxuu odhanayaa may. Wuxuu odhanayaa Ilaahayo somaada i dhihin lagu dulmin maayo? Ha, maanta haddaba cid kale oo aan aaminayo ma jirto oo aniga aan naftayda ahayn. Waa marka laleeyahay kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waana dersiga soo socda, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim tukalimuna aydiihim tashhadu arjulahum bima kanuu yaksibun. Ilahay marka subxana wa tacala wuxuu leeyahay maalinkaa wax kaloo la idinku abaalmarin ma jiro, waa waxaad samayseen. Bimacnaa qofkii camal wanaagsan oo Ilaahay raali gelinhaya la yimaada isagu anfacaya, isagii un baa lagu abaalmarin.
Ilaahay in wax kugu darana way dhici kartaa, laakiin xumaan adu aada lahayn, sababna aadanu ahayn, marna lagu dul saari maayo. Saa darteed bu Ilaahay wuxuu anfiyey cidnaba inuusan Ilaahay dulminayn subxana wa tacala. In yaroo faa'iide ah, labadan aayadoodba sayxa, lafdiga sayxatana waxaa daba taalla waaxidatan. Male rag waa nuxaad, soo maaha? Lafdigaa sayxatanna meeshaad ku aragtaan fiiriya, sayxa waa masder, sax? Saaxa yasiixu sayxan miya masderkeedu? Saa sayxatan, sayxatan weeye. Marka lafdigan sayxa ah asalkiisii wuxuu wataa masderku ta buu wataa masderkeedu weligeed. Shay masderku uu ta wato haddaad doonaysa hal inaad ka dhigto, isaga keligii ma isticmaali kartid. Lafdiga waaxida waa inaad ka daba keento, waa khasab. Solamat afcaal garan maysaan? Wa masdaru lmaratu aladi tulaazimuhu bidikri waaxidatin tabduu liman caqala. Qofka laakiin Ibn Malik wuxu qofka caqliga labaa garanaya. Saas darteed odayaasha madaxa adag waxay dhihi jireen, anu kuma jiro kuwa caqliga leh, kuwa caqliga anu kuma jiro ayay odhan jireen. Macnaheedu waxaa weeye, sayxada dhawaaqa miyay dhici kartaa in lagu celceliyo? Ilan makhluuqaadku in badan bay kala dambeeyeen oo waa la dambeeyey, soo ma? Taawiilkaas soo musan imaan kareen. Waxaa la daba dhigay, ilan Qur'aanku Ilahay mucjizu Ilahay kaga dhigay kuwii luqadda sheegan jiray, soo maaha, ee balaqada ahaa ee fasaxada ahaa. Waxaa la yidhi ilaa sayxatan waaxidatan, bimacnaa wax ka dambeeya ma jiro, waa hal mar. Sheekaduna intaasi ku dhamaatay weeye. Marka waan soo afragoynayna salaadii maadaama la gaadhay. Insha Allahu tacaala wixii kula noqoda dersiga dambe baan raacinaynaa. Wallah subxana wa tacaala aclam.